Maanta waxaa la baraa sida loo dabaasho.
Doonta xaggeeda ayuu u soo cararayaa Daqare. Caadi ma ahan. Habeenka kan caawa waxaan ka baqayaa kan inuu libiriga ku casheeyo, waxaan ka baqayaa inuu hirka qaado.
Maanta waxaa la baraa sida loo dabaasho. Barnaamijkan waa barnaamij cusub, waxaana inoo tabin doono Catoosh. Barnaamijkan waxaa inoo farsameynaya Guduudow, halka uu barnaamijka practical in samayn doono anigoo ah Salaad Kulane. Waana testeen doonaa habkee loo testeeyaa marka aad doonaysa inaad testeyso.
Hirka ayaa boodbootinaya oo caadi ma ahan. Haye Daqare, haye, baddii Leeda ayuu maanta ku dabaalanayaa. Cashiro cusub ayuu halkan ka bixinayaa. Innaba caadi ma ahan Daqare, adimaasaa noo galoyo. Haye, baddii ayaa boodbootinaysa. Haye, waa ka, waa uu dabaalanayaa badda xeebta Liida. Duuman badan ayaa sidoo kale halkan ku jiro. Haye, waa uu dabaalanayaa, hirkii ayaa qaadqaadaya. Caadi ma ahan Daqare. Haye, haye, dabaashii ayuu wadayaa. Habeenka kan caawa waxaan ku leynaa muuqaalkan like-ta ku cimaamad oo share-tana ku cimaamad oo saaxiibadaada gaarsii. Maxaad u rajaynaysaa macalinkan dabaashii cashirada cusub ku soo bandhigaya Durdur Media? Haye, markan waa uu dabaalanayaa Daqare. Adimaasaa noo galooyo. Xeebtii Liida ayuu maanta xeeb labaad ayuu ku dabaalanaya. Haye, waa kan. Haye, haye, waa kan dabaal mucjiso leh. Xeebta Liida ayay ka shida tahay. Dad badan ayaa halkan ku dabaalanayo, wiilal iyo gabdho. Dooman ayaa sidoo kale xeebta yaalo, iyadoo halkaas sidoo kale maraakiib ay ku jiraan. Maanta waxa uu sheegay macalin Daqare inuu soo bandhigayo cashir cusub, kaasi uu siinayo dhalinyarta Soomaaliyeed.
Wadayaal, xeebta Liida hadda bannaanka u soo baxnay. Mastar Daqare oo dabaal madax maanta soo bandhigaya caadi ma ahan. Muuqaalka like badan hala saaro, saaxiibadayna hala gaarsiiyo. Daqara waxaa ka dhacday ibadbaadiyay uu dhaa soo dhawo.
Saaxiib, indhihiina wax ku arkayseen, ninkaan dabaasha uu ka cabsaday mar dhaxo oo isbadbaadiya aan dhahayna, ninkaan webi baal u eg, yaxaas ninkaan u eg oo wejiga camal ay cuni rabe, saasaa markay badbaadiyo dhahay. Indhihiina wax ku arkayseen muuqaalka. Marka waa kan Catoosh saaxiibka.
Maanta markii ugu horeyso dabaalanaysa miya mase mararka?
Markii 10aad waaye. Weliba hadda waa cuslaaday, markaa yaraa inta imaan jiray, marka xoogaa waddanka maqnaay saasaa marka.
Xeeb labaad waa dabaala karaa.
Si fiican oo indhihiina ku xeeb labaad ka soo bilaabay. Marka waa si dhib laa ku soo baxay, alxamdulilah. Catoosh waa cabsaday.
Wadatay waa yaabay.
Alaabtii badda waa nuuci qaaliga waaye.
Badda miya?
Nuuci qaaliga
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Fanaanadan waa fanaanad kale.
Fanaanadan shaafto wax dhan shaafto.
Shaafto.
Wejiga shaafto, asaga dhan shaafto shaafto.
Marka Daqara waa wiilka ugu shidan. Shiikhnimo waa diiday, maxaa u diiday?
Waa niyo sheekhnimo ma jirto, maadaama adiga baanbeen wax ku cunaysa, anagana baanbeen wax ku cunaa rabnaa. Marka shaaftadana kula cunaa rabnaa, sheekhnimo ma shaqaynaysa.
Hadda dabaal meeqa saacoo dabaala karta?
Wallahi hadda 30 daqiiqo ka badan dabaalina u malaynayaa, laakiin aniga 2 saac waa dabaalan karaa, laakiin dad badan oo iga badan Haa, waa cuslaa laakiin.
dabaala karta. Dad badanaa caawa ku daawanaa. Daqara keliya waxaa lagugu barta adigoo majaajili barnaamijyo kale soo bandhigaysid caawa, laakiin
Daqare lejan waa geel la qaso tasteena anaa.
Indhihiina wax ku
Lejan waa Daqare.
Ninkaa laakiin shaafto ku fiican, asaga libir asaga weeg, libir asaga weegaa ka cabsanaya.
Catoosh Yare, Catoosh Yare, aniga waa ku aaminsanahay madaxaata.
Wiilka Liida ugu shida.
Yaxaas webi oo shaarbale ma eeko, yaxaas webi oo shaarbale, yaxaas webi oo shaarbale.
Ninkaan horta wuxuu dignaan jiray, mataqaanaa atuunya? Mataqaanaa xaggee ku taallaa atuunya? Mataqaanaa?
Aad waalisa.
Maahan.
Waa dhalinyarada Soomaaliya aad u faraxsan oo ku faraxsan.
Halkaa joogto wiil asagana jaakad xiran oo badda ka soo baxay, aad u dabaalanay. Dabaal shaafta ma jirta?
Dabaal shaafta ma jirto.
Dadka maxaa leedahay?
Waa salaama.
Jaakadaadaa ka wadataa?
Haa, jaakadeedaan ka wataa.
Wiilka Liida ugu dheer adigu waa ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad.
Caadi maahan. Marka asxaabta waa arkaysaa xeebta Liido, dhalinyar badan oo Soomaaliya ayaa halkan u soo damaashaday dalxiis.
Tago maadaama xeebtan ay tahay xeeb aad u weyn. Maanta Masar Daqare wuu dabaalanaa, xitaa meeshaa gabdho dabaalana oo taalanti lahaa joogo, caadi maahan. Shaafta badeen may kasaa gabdhaha mase shaafta webi?
No, shaaftooyinka badan yihiin wallaahi. Zaid waxooda lama qaban karo.
Ma yiinba kartaa?
Aniga xeeb labada ku geeyaa sax. Waa ku qaada.
Waa iwaaloosa.
Wallaahi bilaahi.
Marka asxaabta waa arkaysaa maanta xeebtay ka shidhneed. Muuqaalkan ha lagu soo yaac, like badan hala saar, hala share garay, saaxiibadeeda hala gaarsiiyo. Daqara dabaashii sax me mase waa khaldata? Comment ha lagu sheego. Gabdho badan halkaa talent le. Soo dhawow, waa xidigta meeshan ugu dabaasha badan leh, xidigta leeda kabara dabaasha.
Catoosh, sawir naa kala geli haddii kale maslaxa ka adeegaysa.
Gabadha ugu gaawo waaye, caadi maahan. Muuqaal kale kale ka baabahay.
Jukulaad Cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaga furay jukulaatada magaalada Muqdisho. Waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan, caddaan iyo kafey. Haddii aad lamaana tihiin, xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa. Laba nooc ayay u kala baxdaa, mid kuleel oo qandac ah iyo sidoo kale mid qabow ah. Qudaar ayay wadataa, labada kalar ayaad isku darsan kartaa. Waa xarunta keliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada noocii u dambeeyey. Sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagal lamaanayaasha. Xarunta waxa ay ku taalaa Siidka, gaar ahaan waxa ay u dhexaysaa Hotel Weheliya iyo Dayax. Haddaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.